Kulligeen dhimashadaan ku sii soconnaa mise waa noolaanaynaa? Dhimashadaan ku sii soconnaa. Haddaad yar tahayna waa dhiman oo yaraanta waa lagu dhintaa. Haddaad caafimaad qabta waa lagu dhintaa. Adigoo da'weynna waa la dhintaa. Ajasha tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun baa la yidhi. Geerida asbaabta loo dhimanaya uunbaa fara badane. Mid gaadhi baa dilay baa la odhanayaa, mid rasaas baa dishay baa la odhanayaa, mid shil buu ku dhintay baa la odhanayaa, mid calool xanuun buu u dhintay baa la odhanayaa. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun. Asbaabta loo dhimanaya uunbaa fara badane, laakiin mowtku waa mid keliya. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Malagii loo xil saaray inuu ini oofsado, malagii loo xil saaray arwaaxda inuu inaga qabto ayaa shaqadiisa gudanaya oo arwaaxda inaga qabanaya. Dhimashadu maaha meelaad ku dhammaanaysaane, rabbigiinnii ini uume iska kiin lahaa. Haddaad intiinna badan Ilaahay adduunka dusheeda aad ku inkirayseen, haddaad intiinna badan adduunka dusheeda Ilaahay aad ku caasinayseen, rabbigii iska kiin lahaabaad xaggiisa u noqonaysaan. Ku dhaba nebiga lagu yidhi.